Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wlmuhanaa waila lmuhanaa, muhana mooye, kazaydaani fayurfacu waa la rafcini bilalifi, alif ayaa lagu rafcini. Wa jamca almudakari saalimi, wailaa jamca almudakari saalim mooye, kazayduuna fayurfacu waa la rafcini bilwaawi, wow ayaa lagu rafcini. Wayujaraani, labadooda waa la jari. Wayunsabaani, waa la nasbini, bilyaai, ya ayaa lagu nasbini laguna jari. Wakilaa iyo wakiltaa maca damiiri xaal ay yihiin, kalmuhanaa, muhana ay la mid yihiin. Wakadaa inaani wahnataanina waa la mid, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqe, wain rukibaa haba la tarkiibiyo. Wauluu iyo wacishruuna iyo waakhwaatuhu iyo wacaalamuuna iyo waahaluuna iyo wawaabiluuna iyo waaraaduuna iyo wasinuuna iyo wabaabuhu iyo wabanuuna iyo waciliyuuna iyo washibhuhu kaljamci, jamac ayay la mid yihiin. Waxaan ku soo jirnay abwaabtii niyaabada lagu icraabayey, qaybtii u horraysay, asmaadii shanta ahayd. Waxaan ka soo baxnay alasmaau sitatu. Halkani wuxuu ku sheegayaa qaybtii labaad iyo saddexaad, muhanna iyo jamcu mudakar saalim. Labadaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu icraabo niyaabada. Weliba icraabkooda oo dhan sida asmaau sitihii oo kale niyaabay ku jiraan, oo marka la rafcinayo iyo haddii la nasbinayo iyo haddii la jarayaba niyaabay ku jiraan, xuruuf baa lagu icraabaya. Waa yahay. Muhanaha, ismiga muhanaha ah tacriiftiisu waxay noqoni maa dalla cala ithnayni biziyaadatin fii aakhirihi saalixin litajriidi wacadfi milihi calayhi. Yacnii shuruud ay ka muuqan doontaaba. Maa dalla cala ithnayni, laba wixii tusiyo, biziyaadatin fii aakhirihi, ziyaada aakhirka kaga suganna laba kugu tusiyo, saalixin litajriidi, labadaa in la kala qaadana ay suuroobi karto, marka la kala qaadaana wa cadfi milihi calayhi, mid asaga lamida lagu soo cadfo. Yacni macduufu calayhiga iyo macduufka waa inay isku nooc noqdaan. Zaydaani oo kale haddii la kala qaado, zaydun wa zaydun waaye. Waxaa la bixinayaa min baabi takhliib waxyaabaha loo yaqaano. Qamaraani haddii la yidhaahdo oo qoraxda iyo dayaxa loo jeedo, waa taniya xaddeedii kuma rumaysna, sababtoo ah maa dalla cala ithnayni biziyaadati fii aakhirihi saalixin litajriid intaa way tahay, laakiin wacadfi milihi calayhi ma aha. Oo haddii la kala qaado waxay noqonayaan qamarun wa shamsun ayay noqonayaan. Waa yahay. Marka xaddiisa waa sidaa. Muhanaha shuruud buu leeyahay, mulxaqaadna wuu leeyahay. Horta baabku waa fara badan yahay, dabadaan ka maraynaa, in badan aan soo yaryarayne, waana dee wixii mutamimkaan ku soo marnay ma sii dhib badna. Muhanaha shuruud buu leeyahay. Ismiga la taniyeynayo lix shardi buu leeyahay. Lixdaa shardi waa dee shuruuddii aan nadmiga ku jamcin jirnay, isla markaana aan filayo inaad soo xifdiseen. Shuruuddaasi waxay ahayd: shardulmuhanaa an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaathilun lam yughni canhu gayruhu. Ismiga la taniyeynayaa horta waa inuu mucrab yahay. Ismi mabniga lama taniyeeyo. Waa kow, an yakuuna mucraban. Wa mufradan, mufrad laga taniyeeye waa inuu leeyahay. Munakaran waa inuu nakiro yahay. Maa rukiba, tarkiib waa inuusan ahayn, tarkiib maziye ee tarkiib isnaadi iyo waa inuusan ahayn. Maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa, labada ismiya la isku taniyeynayaa lafdan wa macnan waa inay iska waafaqaan. Lahu mumaathilun, wax la mid eh waa inuu jiraa. Lam yughni canhu gayruhu, wax kaa kaafiya waa inuusan jirin. Waa yahay. Shuruuddaa macnaheeda waxa weeye shardulmuhanaa, muhanaha shardigii, an yakuuna waa inuu yahay mucraban mid. Horta shuruudda waxa loo shardinaya waa mufradka la taniyeyn rabay. Ogow, ismiga taniyaha shuruudda ma aha, ee mufradka la taniyeyn rabo ayaa shuruuddaa lixdaa loo shardinaya. An yakuuna shardulmuhana an yakuuna waa inuu yahay mufradkiisa weeyaanay mucraban. Horta mucrab waa inuu yahay, ismi mabniya lama taniyeeyo. Ka waran ismul ishaaraha? Marka aan gaarno waxaan arki doonnaa haadaani iyo haadayni iyo haataani iyo haatayni iyo waxaas. Ismiga mawsuul alladaani, alladayni, allataani, allatayni, muhanna soo uma aha, waana mabni dee sida lagu yaqaana labadaba. Maya, muhanna maaha. Inayaan muhanna ahaynna daliil cad ayaan insha Allahu tacaala u sheegi doonaa meeshiisa marka aan gaarno.
Ee inkastoo khilaaf uu jiro, ee waxaa la yidhaahdaa mushaakalatu lilmuhanna, muhannu u yar sidanaa loo dejiyey kelimada, mufradkaa looga soocayey, mushaakalatu lilmuhanna, muhanna loo ekeysiiye weeye. Waa yahay. Ee ismiga la taniyeyn rabaa waa inuu yahay mucrab, an yakuuna mucraban. Wa mufradan, mufrad waa inuu leeyahay, mufrad laga taniyeeye waa inuu leeyahay. Ismiga hadduusan mufrad lahayn oo sidan un loo arkay, dee muhanna ma ahay, mulxaq buu noqonayaa. Kilaa iyo kiltaa iyo ithnaan iyo qoladan uu soo wada weeyaane, mufrad laga taniyeeyey male. Waayahay, mufradan. Munakaran, ismiga waa inuu nakiro yahay. Ismi macrife lama taniyeyn karo, lamana jamcin karo. Ismi macrifo ah lama taniyeyn karo, lamana jamcin karo. Sababkana waxaa weeye, sababkaa fahan, balaaqadiina waa ku marnay, inaad xusuusataan garan maayo. Sababka waxaa weeye, sideedaba ismiga marka la taniyeynaya ama la jamcinaya, ishtiraak wax la yidhaahdo tusinaya. Ilaa labadan la isku taniyeynaya waxbaa ka wada dhexeeya, asmaada la isku jamcinaya waxbaa ka wada dhexeeya ishtiraak. Ishtiraagu labuu u qaybsamaa, mushtaragu waa laba qayb: ishtiraak lafdi ah iyo ishtiraak macnawi ah. Labada ayuu u qaybsamaa. Ishtiraaga macnawiga ah, yacni macnaha labadan ismi ama asmaadan faraha badan macnaa ka dhexeeya ayaa loo jeedaa ishtiraaga macnawiga ah. Waxaana la yidhaahdaa maa wudica limacnan waaxidin mushtarakin bayna afraadin. Maa wudica limacnan waaxidin, hal macno ayaa loo dejiyey, macnahaasaa laakiin mushtarakin wuxuu ka dhexeeyaa bayna afraadin, afraad fara badan. Miaal, macnaha ninnimada la yidhahdo waa hal macno, ninnimadu waa hal macno. Ninnimadii ayaa waxaa loo dejiyey rajul. Lafdigan rajul ah waxaa leh afraad fara badan oo hal macno uu ka wada dhexeeyo. Maa wudica limacnan limacnan waaxidin waaye, limacnan waaxidin mushtarakin bayna afraadin. Haddaba macno afraad badan ka wada dhexeeya haddii uu yahay, waa la jimcin karaa, waayo afraadda badan ayaad u jeedaa, waana la tasniyeyn karayaa. Ishtiraaga lafdiga ah, yacni isku lafdi weeye, laakiin macno ka wada dhexeeyaa ma jiro weye. Macnihii lafdigu bay iska waafaqeen, macno ka wada dhexeeyaana male. Waxaa la yidhahdaa maa wudica limacnayayni fa akthara, maa wudica limacnayayni fa akthara, wixii loo dejiye weeye hal laba macno ama wax ka badan ayaa loo dejiyey biawdaacin mutacadida, biawdaacin mutacadida. Miaal, nin baa Maxameda la yidhaahdaa, koo kalena Maxameda la yidhaahdaa, koo kalena Maxameda la yidhaahdaa. Muxamed lafdigani, rajulnimada xagga ii dhig, lafdigan Muxamed ah awalan horta macno ka wada dhexeeyo nimanka oo Muxamed loogu bixiye ma jiro. Oo macno markaad aragtaba macnahani Muxamed nin la yidhaahdaa lahaanaya aad leeda ma jiro. Maala dukuuriyada, ninnimada markaad aragto, dee rajul ayaa iska leh. Laakiin macno markaad aragto aad leedahay, alla ilahay, macnahan Muxamed ayaa iska lehoo waa in qofka macnahan le Muxamed la yidhaahdaa laazim waaye, ma jiro. Waa lafdi loo dejiyey awdaac mutacadid ah, yacni qofkan marka loo dejinaya keligiisaa loo dejiyey, hooyadii aabihii markay dhalina Maxamed loo bixiyey, macno cid kale ka dhaxeeya oo Maxamed loogu bixiyena ma jiro. Kaa kalena markii la dhalaa Maxamed loo bixiyey, kaa kalena Maxamed loo bixiyey. Maa wudica limacaanin mukhtalifatin limacnayayni aw fa akthara ama limacaani mukhtalifa biawdaacin mutacadida, dejin markii la dejinayey mutacadid ah ayaa loo dejiyey. Sidaa markaad u fahanto, sidaa markaad u fahanto waxaad garani sidaa markaad u fahanto waxaad garani ismigan calamka ah oo Maxamed ah, macrifada ah, sabab loo taniyeeyaa ma imaanayo. Waayo taniyada waxay ku imaani lahayd labada ruuxood isku taniyeyni macno ka wada dhexeeyo ood ku taniyeynaysa waa inuu jiraa, macno ka wada dhexeeyo waa inuu jiraa. Ninkan Maxamede, Maxamed bes magacna asagaa iskale, keligiisaana loo dejiyey, magac kalood ku taniyeysaa male. Kaa kalena Maxamed sidiisaa loo dejiyey, macno ka wada dhexeeyood ku taniyeyni ma jiro. Rajul inaad taniyeyso waxaa keenayey Rajulkan iyo rajulkaa macna ka wada dhexeeyo dukuuriyada ah. Waa isla fahnay, soo maaha? Haddaba ismiga macrifada ah inaad taniyeyso haddii aad doonto, Maxamed oo kale inaad taniyeyso haddaad doonto, Zayd oo kale inaad taniyeyso haddaad doonto, waa inaad tankiirkiisa niyootaa, nakiranimo waa inaad niyootaa oo aad ka dhigtaa Muxamed wuxuu tusinayaa macna Muxamedkaa kale iyo asaga ka wada dhexeeyo oo mushtarak ah, sidii ismiga nakiradaba nakiruu noqonaya. Markaa nakira markuu noqdo kadib aad taniyeyni, macnaha ka dhexeeya muxuu noqonayaa? Rujuuliyadoo kale, ninnimaa ka wada dhexaysa. Ninnimaa ka wada dhexaysa markaa tiroodii nakiruu noqday, isagoo nakiraa taniyeyni, sidaa u garo. Waa yahay. Wa mufradan munakaran maa rukiba, murakab waa inuusan tarkiib masji ah iyo tarkiib isnaadi ah midna waa inuusan ahayn. Tarkiibka idaafiga ah mudaafkana waa la taniyeyn karaa, mudaafu ilayhigana waa la taniyeyn karaa, laakiin macno ka wada dhexeeyo labadooda loo wada taniyeeyaa ma jiro. Nin baa Cabdishamsi la yidhaahdaa. Cabdi waa taniyeyn karta, shamsadana waa taniyeyn karta, laakiin macno ka wada dhexeeyo labadooda aad u wada taniyeysaa ma jiro. Murakabka uu diidaya waxa weeye murakabka tarkiibka masjiga ah oo sida bacla baka xadra mutasiiba weye wixii lamid ah, iyo tarkiibka isnaadiga ah oo shaaba qarnaha bariiqa naxru wixii lamid ah. Waa yahay. Maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa, labadan ismiyeed isku taniyeyni isku lafdi waa inay noqdeen, Zayd iyo Zayd waa inay yihiin, macnahana waa inay iska waafaqaan oo isku jinsi waa inay yihiin, oo nin iyo nin waa inay yihiin. Waxaan suuroobi karin Zayd oo nin la yidhaahdo iyo Zayd oo faras la yidhaahdo inaad isku taniyayso, ma dhici karto. Isku macna ayaan ahayne, waa isku lafdi laakiin isku macno maaha. Muwaafiqan fi lafdi walmacna. Lahu mumaathilun, wax lamid eh waa inuu jiraa. Lahu mumaathilun muwaafiqan fi lafdi walmacnaa ayaa kaaga filan. Hadda shamsada oo kale mumaathil male, wax lagu taniyayaa ma jiro, lama taniyeyn karo. Waa yahay. Lam yughni canhu hayruhu, taniyada wax kaa kaafiya waa inuusan jirin. Taniyada haddii laga maarmi karo dib ma taniyeynaysid. Bacdun ma taniyeynaysid oo bacdaani in la yidhahdo ma bannaana, waayo juz'unaa kaaga filan. Bacdun iyo bacdun baa isu yimid, juz bay noqonayaan, juz'unaa kaaga filan. Alaaatun oo saddexa iyo alaaatun oo saddexa iskuma taniyeyn kartid, alaaaani ma jirto. Maxaa dhacay? Sitatunaa kaaga filan. Cadadka alfaadiisa oo idil waa nooca, lama taniyeyn karo. Waa yahay. Shuruudaasi ayaa loo shardini, lixdaa shardi. Lixdaa shardi iyagoo sidaa ah oon hal xabba iska bedelin yaa jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalimna loo shardini. Jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim shuruudaa lixda ayaa loo shardini. Waa yahay. Waa la shuruud. Waxaa jira, waxaan aragnay asmaa sida muhanaha u qoran, isla markaana shuruudii aan laga helin. Waxaan leenahay asmaadani mulxaqun bilmuhanna wey, muhanna la haleeshiiyeye, muhanna fiican ma aha. Asmaadaasi mulxaqu bilmuhanna waa shan, haluu ka tegay musanifka, afar uu sheegay. Afarta uu sheegay laba ka mid ah muhanay mulxaq u noqonayaan bishardi, labana bilaa shardin bay mulxaq u noqonayaan. Kilaa iyo kiltaa muhanay mulxaq u yihiin bishardi, waa in damiir loo idaafeeyaa. Waa in la idaafeeyaa shardi ma aha, waayo idaafo way laazimaan. Insha Allah Ibn Maalik haddii aan u tagnaan arki doona alifiyada, idaafada way laazimaan. Waa yahay. Laakiin damiir waa in loo idaafeeyo, ismi daahir waa inaan loo idaafaynin. Marka damiir loo idaafeeyey mulxaq waxay u noqonayaan muhanaha, kilaahumaa kiltaahumaa. Ismi daahir haddii loo idaafeeyo xaraka muqadar oo alifta dusheeda saaran ayaa la icraabi, aliftaana loo laazimiyey. Kila rajulayni kilta almar'atayn ayaad leedahay. Waa yahay. Labada bilaa shardin muhanaha mulxaqa waa ithnaani iyo ithnataani. Iyuu bilaa shardina haddii wax la tarkiibiyo iyo haddaan la tarkiibinin iyo haddii la idaafeeyo iyo haddaan la idaafaynin iyo weligoodba muhanahay mulxaq u yihiin. Halka uu ka tagay musanifku waa musamaa bihi, mid magac laga dhigtay. Zaydaani baad nin u bixisay, Zaydaani sida muhanaha ayaa loo icraabaya. Haddaba muhanaha icraabkaas haddeer aan sheegnay waa icraabka mashhuurka ee la yaqaano. Qole waxaa jira weligoodba alifta u laazimaya muhanaha, xaalatu rafca, xaalatu nasba, xaalatu jar, alif un ku taagayo. Markay alif ku taagaan icraabka xaggay geynayaan? Nuunta icraabka saaraya, maa laa yansarif ayna ka dhigayaan. Qolo nooca u icraabtana way jiraan, laakiin icraabka caadiga la qolo xataa muxuu ahaa Nuunta hataa aan icraabayna icraabka muqadarka dhigaya way jiraan. Waa yahay. Ina haadaani lasaaxiraani oo kale, qolada qirada ina haadaani marayso oo kale. Waa yahay, inkastoo dee isagu mabni uu yahay, laakiin sidii musanihii alifta loo laazimaye oo kalea laga dhigay. Waxaa yimid jamcu mudakaru saalim. Shuruudda waa loo shardinayaa dhammaan, laakiin jamcu mudakaru saalim mudakar keliya iskale, mu'anath lama jamciyo. Isla markaana saalim inuu noqdaa shardi oo tagsiir lama jamciyo. Waa yahay, marka intaasi khalad weeyaan iga dhacay. Waa yahay. Haddaba jamcu mudakaru saalim, calam mufradka laga jamcinaya calam haddii uu yahay, waxaa loo shardinaya calamkaasi calam mudakar uu leeyahy waa inuu yahay, waa shardi. Mudakarka caaqil waa inuu yahay, yacni jinsigiisa waa inuu caqli leeyahay. Low carruur waa inuusan ahayn laguma wado, jinsi caqli leh waa inuu yahay oo bini aadam oo kale waa inuu yahay. Waa yahay, caaqil waa inuu yahay, taa taaniis waa inuusan wadanin. Waa yahay. Saddexdaa shardi ayaa la shardini: limudakarin caaqilin khaali min taa'i taaniis, calamun limudakarin caaqilin khaali min taa'i taaniis. Wa min atarkiibi wa min alicraabi bixarfaynina way ku daraan, laakiin musanaha shuruuddiisii ay ka mid ahayd taasi. Waa yahay. Wa min alicraabi bixarfayni dee musanihii ma baan u sheegin, laakiin kan ku dar. Wa min alicraabi bixarfayni waxaa loo jeedaa ismi musamaa bihi ahaa, zaydaani yaad nin u bixisay ama zayduuna ayaad nin u bixisay, musamaa bihi weeye, mar dambe ma jimcin karaysid oo in lasii jamciya ma bannaano. Afartaa shardi ayaa loo shardinaya: calamun limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niith wa min alicraabi bixarfayni. Min alicraabi bixarfayni waxaa loo jeedaa ismi isagoo musanna ahaa qof loo bixiyey, ma isagoo jamcu mudakaru saalim ahaa qof loo bixiyo xaraf lagu icraabi jiray. Haddii inaad jamciso aad damacdo, ma jamcin karaysid. Jamac nin zayduun la yidhaahdo, hal ninaa zayduun la yidhaahdaa iyo laba nin oo kale oo zayduun la zayd la yidhaahdaa wada yimid, inaad sheegtaad rabtaa, jaa zayduuna ma dhihi kartid. Maxaad samayni? Dhawuu ayaad isticmaali. Jaaa dhawuu zaydiin, zaydiin kuwii la dhihi jiraa yimid waay. Dhawudaasa waxay tusi jamcanimada. Waa yahay. Calam hadduu yahay shuruuddaas loo shardiyaa. Sifa haddii laga jamcinayo saddex shardi calamkay la wadaagtaa, saddex shardina iyadaa goonni ula sifadu: sifatu limudakarin caaqilin khaaliyatun min taa'i ta'niis. Saddexdaa shardi way la wadaagtaa: sifatu limudakarin caaqilin khaaliyatun min taa'i ta'niis. Waxay goonni u leedahay laysat min baabi afcala faclaa'a, walaa min baabi faclaana faclaa, walaa mima yastawi fiihi almudakaru walmu'anas. Maxaa loo jeedaa? Baabu maa laa yansarif markaan ku soo maraynay mutamimkii cilooyinka sarfiga manciyo, calamka lix cilaa la mancinaysa, sifadana saddex cilaa la mancinaysa, soo maahayn? Saddexdii cilo sifada la mancinaysa waxaa ka mid ahaa sifa calaa wasni afcal ku timid iyo sifa calaa wasni faclaan ku timid, soo sidaa ma ahayn? Sifa calaa wasni afcal ku timid sida afdal oo kale, iyo sifa calaa wasni faclaana ku timid sida sakraana oo kale iyo cadshaana. Saxiix? Labadaa jamcu mudakar saalim lama jamcin karo. Laysat min baabi afcala faclaa, waayo afcalka sifada afcala mu'anadkiisa faclaa ku yimaada, axmar xamraa, aswad sawdaa ayuu ku yimaadaa. Faclaana sifadeesana mu'anadkeeda faclaa buu ku yimaadaa. Laysat min baabi afcala faclaa, laysat min baabi afcala faclaa walaa min baabi faclaana faclaa. Iyo sifo waxaa jirtaa mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin. Haddaad nin sheegi, haddaad naag sheegi, midna farqiba uma samaynaysay. Lix sifo waa, shan sifo waaye oo Ibnu Maalik matniga uu saarayo: walaa talii faariqatan facuula aslan wala almifcaala walmifciila kadaka mifcalu wamaa taliihi talfaqi min dii fashuduudun fiihi wamin faciilin ka qatiilin intabi. Waxaa ka mid ah faciil oo bimacnaa mafcuula, facuul ayaa ka mid ah, sabuur oo kale. Waxaad leedahay imra'atun sabuurun wa rajulun sabuurun, sabuuratun ma dhihi kartid. Rajulun qatiilun, nin la dilay, wamra'atun qatiilun. Sifada mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiinna jamcu mudakar saalim lama jamcin karo. Saddexdaa shardina iidaa goonni u leh: sifatun limudakarin caaqilin khaaliyatun min taa'i ta'niith laysat min baabi afcala faclaa'a Walaa min baabi faclaana faclaa, walaa mima yastawi fiihi almudakar walmu'anath. Shuruudaas ayaa jamcu mudakar saalim gooni uu u leeyahay. Waa yahay, shuruudaa wixii laga waayo ama shuruudii horeba laga waayo, lixdii shardiya musanaha loo shardinayay laga waayo, isla markaana jamcu mudakar saalim sidiisa loo jamcinayo, mulxaqu bijamci mudakar saalim waay. Jamcu mudakar saalim oo mulxaq u yahay jamcu mudakar saalim fiican maaha. Afar baab baana la haleeshiyaa jamcu mudakar saalim, afar baab waay, waan soo sheegnaa malayna. Afarta baab waxaa weeye: asmaa'u jumuucin laa mufrada laha min lafdiha, jumuucu taksiirin lam jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud, jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim musamaa bihi. Afartaa baabaa la haleeshiyaa. Asmaa'u jumuucin laa mufrada laha min lafdiha, yacni waa jamac oo lafdi jamaca jamcu mudakaru saalim sidiisu uu eg yahay, laakiin mufrad laga soo jamciyey male. Shuruudii muhanaha waxaa ka mid ahayd mufrad waa inuu lahaa, soo ma ahayn? Shardulmuhanaa an yakuuna mucraban mufradan, soo ma ahayn? Mufrad laga soo jamciyey male. Kaasi wuxuu noqonayaa cadadka isku buuxa, asmaa ulcuquud loo yaqaano, 20 ka bilaab ilaa 90 gaarsii, waa asmaau jumuucin laa mufrada lahaa. Waxaa ka mid ah lafdiga uluu, uluu mufrad ma leh. Waxaa ka mid ah caalamuuna oo laamta ay fadxisan tahay, caalamuuna mufrad ma leh. Oo caalamuuna soo caalam mufradkiisa ma aha? May. Caalamuuna caalam bay mufrad u tahay haddii la yidhaahdo, jamcu mudakar saalim caaqilkaa la jamcinaya, soo ma ahayn? Haddaba caalamuuna inta caqliga le waaye, soo ma aha? Caalamna makhluuq oo dhan wey. Mufrad iyo jamac oo mufradka uu ka macno badan yahaa soo bixiba. Sidaa darteeda mufrad iyo jamac isuma aha. Waxaa la mid ah asmaa alcuquud, 20 mufrad ma leh. Haddaad dhihi lahayd 20, 20 mufrad u ah, casharatun oo kale, ee laba cashara cadad ma noqotee, waxaa noqota jamac ma noqotee, saddex cashara ayaa waxay noqon lahayd jamac in laga dhigo. Saddex casharana 30 waaye. Haddaba saddex cashara 30 asagaa mufrad leh oo la lafdi, dee la lafdi buusan ahayn markaa. Kana lafdiga ثلاثة waaye, saddex ثلاثana tiscuu noqonaya. Marka asmaa ulcuquud oo dhan waxaa weeyaan asmaau jumuucin laa mufrada laha min lafdiha. Lafdiga ulu ayaa la mid ah, lafdiga caalamuuna ayaa la mid ah. Waa yahay, jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud, jamcu tasxiix weeye saxa, laakiin shuruudii baa laga waayey, sida ahluuna waabiluuna. Ahluuna iyo waabiluuna jamcu tasxiix way ahaan lahaayeen, laakiin waxaa haleeyey waxaan shardinay jamaca waa in laga jamciyaa calam ama sifo, soo maaha? Ee waabiluuna iyo ahluuna calamna ma aha, sifana ma aha. Iyagoon calamna ahayn sifana ahayn ayaa la jamciyey. Marka waxa weeye jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud, jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim, jamcu taksiir oo sida jamcu mudakaru saalim loo keenay, waa jamcu taksiir laakiin sida jamcu mudakaru saalim ayaa loo keenay. Baabu sanatina la yidhaahdaa. Sanati waa ismi thulaathi ah, saddex xaraf ah, laamtiisii inta la xadfay, laamta meesheedii ta la dhigay, hala jamcu taksiiriye marka la yidhahna sida jamcu mudakaru saalim loo keenay. Sinuuna, qiluuna, cizuuna, ciduuna, waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah ardun oo dhulka ah, in la jamciyaa haddii la doono, jamcu taksiirkii waxay ku keeneen ra'diina way fadxiyeen, sida jamcu mudakaru saalimna waa u keeneen, araduuna bay ku keeneen, araduuna. Qoladaasina waxaa la yidhaahdaa jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim. Qaybta u dambe waa musamaa bihi. Zayduuna ayaa nin u bixisay, ciliyuun oo kale, sida jamcu mudakaru saalim ayaa loo icraabaya. Afartaa baabna mulxaq bay u yihiin. Dabadaan ka marayaa marka, dhegeysta. Walmuhanaa wuxuu ku cadfan yahay ila alasmaa asitata, asmaadii lixda ahayd ee aan lagu rafcinaynin dama, aan lagu nasbinaynin fadxa, aan lagu jaraynin kasra mooye. Walmuhanaa muhanihii mooye, oo isaguna aan dama lagu rafcinaynin, fatxa aan lagu nasbinaynin, kasra aan lagu jaraynin. Ka zaydaani, waa sida zaydaan oo kale. Fa yurfacu, waa la rafcini. Markaan darsiga ka baxo ka zaydaani icraabkeeda la isweydiin doonaa. Ka zaydaani fa yurfacu, waa la rafcini, bilalifi, alif ayaa lagu rafcini. Wa jamca almudakari saalim, jamcu buu ii qoray, sax maaha, jamcada fiican in la yidhaahdo oo lagu cadfo musanihii iyo waxaan u jeedaa lagu cadfo ila alasmaa, alasmaadii lagu cadfo.
Wa jamca almudakari saalim, wa jamca almudakari, mudakarka jamciisi mooye, jamcii asaalima badbaaday, ka zayduuna weeye. Fa yurfacu, waa la rafcini, bilwaawi ayaa lagu rafcini. Wayujaraani, musanihii iyo jamcii labadaba waa la jaraya. Wayunsabaani, waa la nasbini, bilyaa iyo ayaa lagu nasbini laguna jari. Wa kilaa iyo wakiltaa, kilaa iyo kiltaa maca damiiri, damiir micii xaal ay yihiin, kalmuhana, muhanay lamid yihiin. Wakadaa ithnaani wathnataanina waa lamid, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Mutlaqa sidiisaba waxaa la yidhaahdaa laaxiq baa fasira ama saabiq baa fasira. Hadda saabiq baa fasirayaayo, kilaa iyo kiltaasoo muusan dhihin maca damiir, maca damiirkaasaa laga itlaaqayaa mutlaqan, wain rukiba haba la tarkiibiyo. Wa uluu iyo wa caalamuuna iyo wa akhwaatuhu iyo wa uluu iyo wa cishruuna iyo wa akhwaatuhu iyo wa caalamuuna, intaasi asmaa'u jumuucin laa mufrada laha min lafdihaa wey. Wa ahluuna iyo wawaabiluuna jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud. Wa araduuna wa sinuuna iyo wa baabuhu baabkiisa iyo wa banuuna waxaa weeye jumuucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim. Wa ciliyuuna musamaa bihi weeye iyo wa shibhuhu waxa shabaha, kaljamci jamc bay la mid yihiin. Albaabu thaani, baabkii labaad, iyo walbaabu thaalithi, baabkii saddexaad, mimaa shay xaal uu yahay kharaja baxay can ilasli, asalka ka baxay. Albaabu thaani walbaabu thalith mimaa shay bay ka mid yihiin kharaja baxay can ilasli ka baxay, wahuwa almuhanaa weeyaane, ka zaydaani walcamaraani walcumaraani, jamcu lmudakari saalim ka zayduuna walcumaruuna. Ama almuhanaa fainahu muhanaha yurfacu, waa la rafcini, bilalifi niyaabatan, niyaabo darteeda ayaa lagu rafcin, can idamati uu naa'ibka, wayujaru waa la jari, wayunsabu bilyaai niyaabatan can alkasrati walfatxati. Taquulu waxaad leedahay jaaa zaydaani wara'aytu zaydayni wamarartu bizaydayni. Waxamaluu way ku xambaareen calayhi muhana waxay ku xambaareen fii tilka fii dalika arrinkaa waxay kaga xambaareen arbacata alfaadin, afar lafdi. Lafdayni bay ku xambaareen bishardin maca shardin ahaaday, walafdaynina waa ku xambaareen bigayri shardi, shardi la'aantii ahaaday. Fallafdaani alladaani labada lafdiyo bishardin ahaaday kilaa wa kiltaa weeye. Wa shartuhumaana an yakuuna waa inay yihiin mudaafayni ila damiir. Taquulu jaaanii kilaahumaa wara'aytu kilayhimaa wamarartu bikilayhimaa. Fain kaana haddii ay yihiin mudaafayni ila aahiri, daahir haddii loo idaafeeyo, kaanaa waxay ahaanayaan bilalifi kuwa ku dheehaan calaa kulli xaalin, maqsuur bay noqonayaan. Taquulu waxaad leedahay jaaanii kilaa akhawayka wara'aytu kilaa akhawayka wamarartu bikilaa akhawayka. Fayakuunu icraabuhumaa wuxuu noqonayaa xiinaidin waqtigaasi bixarakaati muqadaratin la qadaray fi lalifi lagu qadaray, liannahumaa maqsuuraani weeye, kalfataa'i walcasaa bayna la mid yihiin. Wakadaka ayuu la mid yahay alqowlu ka hadal fii kiltaa lagala hadlo. Taquulu waxaad leedahay kiltaahumaa rafcan wakiltayhimaa jaran wanasban. Wakiltaa ukhtaykaad leedahay bilalifi fi laxwaali kulliha, xaalooyinka oo dhan. Wallafdaani labada lafdi, alladaani labada lafdi oo bigayri shartin ahaaday ithnaani wathnataani wey. Taquulu waxaad leedahay jaaanii ithnaani wathnataani wara'aytu ithnayni wathnatayni wamarartu biithnayni wathnatayni. Fatucribuhumaa icraab almusanaa ayaad ku icraabi, wain kaanaa haba ahaaday hayra mudaafayni. Wakada waxaa lamid wakadaa kaa horeba xaal uu la mid yahay tucribuhumaa waad icraabi icraabahu musana icraabkii ayaad ku icraabi idaa kaana marka ay noqdaan mudaafayni kuwa la idaafeeyey lidamiiri lilmudmari loo idaafeeyey. Mudmar iyo damiir waa isku macna, waa kaan mutamin ku soo marnay adamiiru walmudmari ismaani limaa wadica limutakalimin, waa noocaas u qoray waa yahay. Naxwu ithnaahumaa aw lidaahiri naxwu ithnaa akhaweyk aw kaana murakabayni ahaadeena maca alcasharati la saaray, naxwu jaaanii 12 wara'aytu 12 wamarartu bi12. Casharadaas waa ogaan doonaa waxay tahay. Wa amaa jamcu lmudakari saalimi fainahu yurfacu waa la rafcini bilwaawi wayujaru wayunsabu bilyaai. Taquulu jaaanii azayduuna wara'aytu azaydiina wamarartu bizaydiin. Waxamalu way xambaareen calayhi jamcu mudakar saalim waxay ku xambaareen fii dalika icraabka waxay kaga xambaareen alfaadan lafdiyaala afar baab. Minhaa alfaaddaa waxaa ka mid ah uluu. Qaala Allahu tacaala walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa. Fa uluuda hore faacilun weeye, faacilun weeye, wa calaamatu rafcihina alwaaw. Wa ulii mafcuulun weeye, wa calaamatu nasbi alyaa. Qaala allahu tacaala ina fii dalika ladikraa liuli lalbaabi. Fahada majruurun uliidan waa la jaray, wa calaamatu jarrihina alyaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah 20 iyo wa akhwaatu walaalihi ilaa 90 laga gaaro. Taquulu waxaad leedahay jaaanii 20 wara'aytu 20 wamarartu bi20. Wakadalika kaa horeba xaal uu la mid yahay taquulu waad kuwa hadlay fi lbaaqi inta kalena. Wa minhaa waxaa ka mid ah ahluuna. Qaala Allahu tacaala shagalatnaa amwaaluna wa ahluna, xikaayatan can almunaafiqiin soo mahayn? Munaafiqiin ayuu ka xikaanoya Rabbi subxaanahu watacaala. Yani qur'aanka qaarna waa xikaayo muxuu ahaa Can bacdi annaas ama can bacdi almakhluuqaat, naas keli maaha, hata malaa'ig waa laga yaabaa. Bacdina waa bilaa xikaaya oo Ilaah ayaa toos u sheegay. Marka aayaddan oo kale waa xikaayo, shaqalatnaa, ilaa Ilaah inuusan dhehaynin shaqalatnaa amwaaluna, annaga waxna ma dhacayso. Ee qola sayaquuluuna maa ka horreysay? Ya sayaquuluuna ya ha sayaquulu laka almukhallaf, sayaquul baa yahay, sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shaqalatnaa wakuka. Marka inuu israaciyaa ficnay, sayaquulu soo hormariyo. Shaqalatnaa amwaalunaa wa ahlunaa, danta uu ka leeyahay waa ahlunaada weeye. Min awsati maa tudcimuuna ahliikum ilaa ahlihim abadan. Alawalu kan hore faacil weeye, faacil maahe, faacilkuu ku cadfan yahay. Wathaani kalena kan labaadna mafcuul, wathaalithuna majruuru. Wa minhaa waxaa ka mid ah waabiluuna, roobka weena la yidhahda waabil. Wahuwa jamcun, jamac weeye oo liwaabilin u sugnaaday. Wahuwa waabilkuna almataru weeye, roobka alghaziiru ee faraha badan. Fain lam yusibha waabilun fadallun, aayad Qur'aan soo mahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah araaduuna oo ra'da ay fadxisan tahay, bitaxriiki raa'i, ra'da la fadxiyo. Wayajuusu waxaa bannaan iskaanuhaa, reebiddeeda, fii daruurati shicri. Gabay hadduu kaa soo galo, gabay la'aan lama reebi karo markay jamca tahay. Araaduuna in la yidhahdaa waajiba, laakiin gabay hadday noqoto in la sukuuniyo, arduuna la yidhahdo waa dhici karta. Beed baa wuxuu ahaa: laqad dajat ilarduuna id qaama min bani hudaylin khatiibun fawqa acwaadi mimbarin. Laqad dajat ilarduuna, dhulkii waa gariiray, id qaama markuu istaagay, min bani hudaylin, reer bani hudayl xaal uu ka mid yahay, khatiibun mid khudba aqrinayo, fawqa acwaadi mimbarin, mimbar laamihiisa dusheedu isku taagay. Laqad dajat ilarduuna, radii buu reebay. Wa minhaa waxaa ka mid ah sinuuna iyo wabaabuhu, baabkii oo baabu siniin muxuu yahay marka? Wa huwa baabu siniin kullu ismin, ismi kasta weeye, ismiga oo ulaaiyin ulaai ah, xudifat la xadfay, laamuhu laamtiisii la xadfay, walam yukasar aan la tagsiirinin, wa cuwida laga soo cawid qaatay, canhaa laamtii haa u taaniisi taaniis haadii laga soo ciwad qaatay. Alaa taraa waad aragtaa niyow, alaa taraa soo ma aragtid, iyo alaa taraa waad aragtaa, anna sanatan, lafdiga sana, asluhaa asalkeeda wuxuu ahaa sanawun ow sanahun, yacni ha baa u dambaysay ama waa baa u dambaysay, taasaa la isku khilaafsan yahay. Haddii la yidhaahdo waxaa u dambaysay waaw baa u dambaysay iyo hadday ha u dambaysay, aayadda macnaheeda waxoogaa isbedelaya. Aayaddii waxay ahayd wandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah, soo maaha? Ha baa u dambaysay haddii la yidhaahdo, lam yatasanah lam yatagayar buu noqoni. Haddii de lamtaa jismisa ficliga, calaamatuljasmadana waa sukuunka saaran, lam yatasanah aan muxuu ahaa isbedelin, bimacnaa lam yatagayar. Haddii la yidhaahdo wow ayaa u dambaysay, hada ha usakti bay noqoni, damiir ma aha, ha usakti bay noqoni, wuxuuna noqonayaa lam yatasanah aan sanaysanin, hal sana ayan marin iyo u ekaani waka. Bidaliili qowlihi fi ljamci bilalifi wataa, markay ku jamciyaana waxay yidhahdeen sanawaat iyo aw sanahaat. Falamaa xadafuu markay xadfeen min almufradi allaama, laamta markay ka xadfeen, wahiya alwaawu aw ilhaa weeyaane, wacawaduu ay ka soo ciwad qaateen canhaa laamtii haa ta'niis ay ka soo ciwad qaateen, araaduu waxay damceen fii jamci taksiiri, jamcu taksiirki waxay damceen an yajcaluuhu inay yeelaan calaa suurati jamci lmudakari Saalim. Acnii waxaan u jeedaa makhtuuban mid lagu dhammaystiraya bilwaawi wanuuni rafcan waqta rafcin, wabilyaai wanuuni jaran waqta jarin, wanasba waqta nasb, liyakuuna si uu u noqdo daalika ku dhammaystirkaasi jabran kabitaan limaa shay la kabayo faatahu ka tagay min xadfi laami, laam xadafkeeda xaal uu yahay. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay alqawlu ka hadal weeye fii nadaa'irihi laga, wakadalika kaa hore ayuu la mid yahay alqawlu ka hadal fii nadaa'irihi, kuwa lamidka ee laga hadlo. Wahiya nadaa'irta aan kuu sheegaya cidatun waciduuna weeye, cidatun qayb qayb, xibin xibin laga dhigo, waciduuna, wacizatun koox koox, wacizuuna, wahubatun wahubuuna, waqulatun waquluun. Qulaa waxa lagu ciyaaro la yidhaha, hubadana waxaa malaynaya xilmaamay wa asluha ma uusa sheegin macnaheeda. Adu waa kaa wahubatu wahubuuna, macnaha waxba nagalama maqna, jamca ma rabnaa anagu. Waqulatu waquluuna wanaxwi dalik. Qaala Allahu tacaala aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, aladiina qoladii weeye jacaluu lqur'aana qur'aanka ka yeela cidiina, qayb qayb bay ka yeeleen, qayb ay beeniyaan, qayb ay ka yeeleen, qayb ay sixir ku sheegaan. Can ilyamiini wa can ishimaali ciziin, midig iyo bidix ayay koox koox ku yihiin. Wa mima shay waxaa ka mid ah xumila la xambaaray calaa jamci lmudakari Saalim lagu xambaaray fil icraabi looga xambaaray banuuna ayaa ka mid ah, waayo asalkiisa banawun buu ahaa asaguba, laamtiisa la xadfay. Wakadalika kaa hore ayuu la mid yahay ciliyuuna iyo wamaakii ashbahuhu shabahay mimaa kii ka mid ah sumiya magac laga dhigtay bihi maaga min aljumuuci jamacyaala xaal uu yahay. Alaa taraa waad aragtaa ana ciliyiina fi lasli wuxuu ahaa jamcun jamc liciliyin, cili buu jamc u ahaa.
Cilligana waxaa la yidhaahdaa laba macnaa la isugu haysta. Cilli mawdic baa sideedaba dhulka murtafica sare oo biyuhu ayan marayne, buurna aan gaarsiisnayn, waxoogaana sarreeya cilliyun la yidhaahdaa. Iyo ma ahe kitaab wax lagu qoro ayaa cilli la yidhaahdaa. Aayaddu labada macnoba way aqbali. Fanuqila can dalika almacnaa wasumiya bihi, waxaa lagu magacaabay acla aljannati, jannada meesha u sarrayso. Ucriba, waa la icraabay, hada alicraab ayaa lagu icraabay nadaran eegitaan ilaa aslihi. Qaala Allahu tacaala: kalaa ina kitaaba alabraari, qolada baariyaasha ah kitaabkooda wixii laga soo qoray, lafii ciliyiin, meesha ciliyiin la yidhaahdo ku dhex sugan yahay. Marka makaan weeyaane garo, markaasaa u fiiriso. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa ciliyuuna, ciliyiin waxa uu yahay. Maxaa ka dambeeya? Kitaabun. Ciliyuun waa kitaab, markii horena maxal buu ahaa. Marka labadooda mid unbaa mudaaf loo qadari in la yidhaahdo kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin uu ku sugan yahay. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun maxalu kitaabin, kitaab meeshii wey in la yidhaahdo. Iyo ma aha in la yidhaahdo kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina, kitaab ciliyiin la yidhaahdo yuu qoraalka ku dhex sugan yahay in la yidhahdo. Labada mid wey. Aayadda icraabkeeda ina kitaab alabraari lafii ciliyiina waa fududahay oo laamta laamulibtida weeyaan, fiidana xarfuljar weeye, jaara majruurkana fii maxalli rafcin khabarkii ina weeye. Kitaabadana waa dee waa ismigeeda, abraarna mudaaf ilayh, taa waa la yaqaana. Wamaa adraaka maa ciliyuuna ku timid. Wamaa maada waa istifhaamiye mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin mubtada weeye. Waa yahay. Adraa ficil maadi wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaaza taqdiiruhu calaa ma, walkaafu mafcuulun bihi mabniyu cala fatxa fi maxalli nasbi. Adraa qoladii danna walaalaheeda ahayd ee labada mafcuul qaadan jirta wey, saxiix. Ma ismu istifhaamin wey, mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin mubtada weeye. Ciliyuunana khabarkii weeye. Mafcuulu thaanigii adraada maadin dambe istifhaamiyada tacliiqisa, ficliga waa tacliiqsan yahay. Ilaa tacliiq waa anagii soo marnay, soo maahan? Ficliga wuu tacliiqsan yahay, mafcuul thaanigii ayuuna ka tacliiqsan yahay. Sidaa u garo. Facalaa haada idaa samayta, haddii aad ku magacaawdo rajulan nin bizayduuna, haddaad ku magacdo, qulta waxaad leedahay haadaa zayduun, wara'aytu zaydiin, wamarartu bizaydiin. Qola ya'da iyo alifta nuunta u laazimayana way jiraan oo zaydiin weligii ku waday nuunta inay icraabayaan, korkeeda icraabka saaraya. Cuthaymiin ayaa ka mid ah. Cuthaymiin ma maqasheen? Waka wamarartu bizaydiin fatuclibuhu waad icraabi kamaa kunta sidaad u ahayd tuclibuhu mid icraabo xiina waqtigii kaana jamcan, jamca waagu aha sidaad u icraabi jirtaad u icraabi. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi. Wakada idaa samayta birajulin, idaa samayta rajulan bizaydiin, idaa horta samaa laba mafcuul ay qaadataa. Mafcuulka hore toosay u qaadataa, mafcuulu thaanigana marna toos bay u qaadataa, marna ba bay ku tacadidaa, ay ku gaartaa. Qur-aanku labada waa isticmaalaa, mar ba buu mafcuulu thaaniga, marna toosay u qaadataa. Marka idaa samayta rajulan bizayduuna, idaa samayta rajulan bizayduuna, yaa icraabaya? Haye, idaa samayta samee, idaada iga dhaaf, samayta ficlu wa faacil, rajulan mafcuul awal, bizayduuna, zayduuna calaamatu jari alyaa lmuqadara. Ehe, istilaab waad roon tahay, laakiin waxay raa dhiman yaa ma aha, waa kasratu muqadaratu cala aakhirihi manaca min duhuriha ishtigaalu aakhiri bifatxati alxikaaya. Zayduun waa jamcu had zayduun jamcu mudakar saalim maaha, waa ismi lafdigiisa loo qastiyo, waa xikaayadda in badan aan soo marayni, soo maaha? Marka ismiga xikaayada hadduu jamca waagii hore ahaan jiray, hadduu tatniye ahaan jiray, hadduu mufrad ahaan jiray, hadduu ficli ahaan jiray, hadduu xaraf ahaan jiray, kulli isku dar. In toos loo icraabo xaraka daahir ee la saaro iyo in lagu qadaro xarakada, labadaa midba xaraf laguma icraabayo, ma garatay? Bizayduuna albaa xarfu jari, zayduuna majruur bilbaa wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun على آخره وعلى النون منع من ظهورها اشتغال آخره بفتحة الحكاية. يا هيا xarakadii waagi hore saarneyd, xarakadii aakhir ka saarneyd yaa lagu xikaayooni. Sababka loo qadarayana xarakadaasaa qarin haysa. Misla fahmi mise waxoogaa?
May markuu yahay jamac mudakar saalim waxaa lagu ciraabaa xaraf, soo ma?
Sax.
Haddaba zaytuun bizayduna jamc mudakar saalim maba aha haddeer, waa ismi mufrada. Ha, bizayduna waa ismi mufrada, saxiix. Su'aal kale marka oo halkaa ka soo dhex bixi, bizayduna waa ismi mufrada, ismi kasta musamuu leeyahay, cid lagu magacaabaa jirta, soo maahan? Yuu magacu yahay waaye bizayduna? Yuu magacu yahay zayduna? Yuu magacu yahay? Ma la hayaa? Wuxuu magac u yahay jamcu mudakaru saalimka taraakiibta dhacayo yuu magac u yahay. Jamcu mudakaru saalimyada taraakiibta dhacayo, qad aflaxa almu'minuun iyo wixii lamid, almu'minuuna iyo wixii lamiduu magac u yahay, waana ismi mufrad ah. Isla fahni waka. Waxaa lamid ah daraba ficlun maadin markaad leedahay, daraba waa ismi oo waana mubtada, ficlunna waa khabarkii. Daraba yuu magac u yahay? Darabada taraakiibta dhici buu magac u yahay, oo muxuu ahaa ficliga ahay jumlooyinka ku dhex jirto. Waka, baaraka Allahu fiik. Icraab maxki haddaad maqasho waa intaa, wax saa usii badan maaha. Ya waa lamid, haa, xikaayadooda waa isku nooc. Waa sideedaba ismi kasta, ismiga macnuu leeyahay, macnaha uu leeyahay wuxuu noqon karaa, yani musamuu leeyahay, musamaha uu leeyahay wuxuu noqon karaa macna ama lafdi, labadaasuu noqdaa. Ismiga musamihiisu macnuu noqdaa, oo taraakiibta kan ku jiro dee macnuu magac u yahay. Ama kan ka zayduuna iyo wixii lamid ah lafdi buu magac u yahay, alfaadda taraakiibta dhici buu magac u yahay.